9-ka bisha Sebtembar soo socota waxaa noo yaalla case-kii weynaa oo dacwadda badda. I'm glad inuu Yuusuf Garaad fadhiyo oo doodii hore nala joogay. Tanna waan rajeynaynaa inaa nala joogtid marka, because wax badan ayuu ka ogyahay. 9-ka bisha Sebtembar, insha Allahu, waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13-ka bisha inaga soo gabagaboobeysaa. Kadibna waxaa loo dirayaa xukun. This is final stage waay. Marka xukun baa loo dirayaa. Markaa wixii ka dambeeya ma idin iyo jebinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baan u dhiibanay, Kenyana judgeskaasay u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteena kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xukminaya, iyaga go-aanka gaaraya. Ma appeal-na male, period. Wax racfaan oo ay leedahayna ma laha. Waa u bareernay runtii, go-aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay, because waxa aan aaminsannahay dartood. Waxaan aaminsannahay inay tahay xaq sharci dhinac walba marka loo eego inaan leenahay annagu oo dhulkeenni ay tahay baan aaminsannahay. Waana hubnaa inta badan in aan ku guuleysanayno, insha Allahu tacaala. Inaan ku guuleysanaynana waan aad baan ugu rajo weynahay, insha Allah. Waxaan marka rabaa un in Soomaalidu ay si fiican u ogaato, number one, ducadiina waa muhiim, oo dadka Soomaaliyeed dad Islaam waaye, ducadiina waa muhiim. Midda labaad oo muhiimka ah iyadana waxa waaye inaan u midowno qadiyadda noocaas oo kale oon la siyaasadaynin, oo aan, muxuu ah, ii sheeg, loo fiirinin waxyaabo kale, oon la qabyaaladaynin. Mashaakilaadkeenna waa garanaynaa. Inaan mashaakilaadkeena laga leexiyo issue-gaas oo loo arko issue Soomaaliya oo dhan mideynaya, loo midaysan yahay. Haddii aan isku uurnahay oon isku kalsooni nahayna, waxaan aaminsanahay xagga sharciga waa ku guuleysanayna. Maxaa yeelay sharciga aan ku dacwoonayno oo maxkamadda caalamiga ay ku shaqayso wuxuu leeyahay clearly labada dal oo xuduud badeed ka dhexayso waxay xaq u leeyihiin in ay ka heshiiyaan ayagu xuduudkooda siduu noqonayo. Waa khiyaari, laakiin hadday ku heshiin waayaan, waxaa lagu dhaqayaa sharcigaas, xuduudkuna sidaa iyo sidaa u noqona. Annagii Kenya waa ku heshiin weynay, muxuu ahaa, isheeg, xuduudka baddeenna. Ayagana waxay rabaan inay dhulkeenna qaataan. Annagana waxaan leenahay, may, nidaamku saas ma aha, kan annaga iskale. Mar haddaan ku heshiin weynay, waxa keliya noo furan waxaa waaye inaan si civilized manner ahaan, sida caalamkuba u shaqeeyo, inaan maxkamadda caalamiga oo Kenyana xubin ka tahay, annagana xubin aan ka nahay, inaan wada tagno and then iyadu noo kala garqaado. Sidaan rajaynaynana, dooda iyadu waxay ku salaysan tahay on basis of qawaaniinta caalamiga ah, based on evidence, based on, muxuu ahaa, ii sheeg, reality, based on geographically everything, and that's why we believe inaan ku guuleysan doono. Idinkana wixii idinkala gudboon inaad ka qabsan doontaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.